Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Farxad baan idiin rajaynayaa, caafimaad taama iyo nolol wanaagsan. Haweenaydan oo dhinaca Messengerka qoraalka inagala wadaagtay ayaa waxay tidhi: waxaa igu dhacay arrin anaad ula yaabanahay oo aan fariir iyo amakaag iyo tacajab fara badan igu riday, bay tidhi. Nin hore ay qabay, iminkana nin kale ayaa i qaba. Ninka hore ay qabay wax cillada oo dhinaca gogasha kalama kulmin, laakiin ninkan waxaan isku arkay, bay tidhi, marka aanu gogol samayno ama aanu sariir iskugu tagno, waxaan isku arkaa, bay tidhi, inaan damo oo dabku iga tago oo sidii qof suuxsan oo kooma gala camala noqdo oo muddo minidhaa ama ku dhowaad 30 minid aan suuxsanaanayo. Waxaa igu dhacday, bay tidhi, arrintaas isagana ma dareensiin. Waxaabuu isku haystaa arrintan inay raganimadiisu ay badantay, laakiin ma aha, bay tidhi, wax raganimo ah oo badane, waa cillad anigu aan dareemayo, waana arrin xanuun igu ah, waanan sidii qof kooma kelaya oo suuxaya oo miiridoorsoomaya ayaan noqonayaa, bay tidhi. Dhakhtar weli uma tegin, aad iyo aadna waan u warwarsanahay arrintaa igu soo korodhay. Maxaan sameeyaa aad igula talinaysaa, bay tidhi. Aad bay mahadsan tahay. Haddii aynu taladeeda u soo dhowaanno, ninka iyo haweenaydu marka ay gogol sameeyaan ama ay galmo sameeyaan, waa dhici kartaa inuu isbeddel yimaado. Waxaana ka qayb qaadan kara labada qof siday hawsha u sameeyeen iyo labada qofba caafimaadkooda, iyo sidoo kale dareenka markaa kacaya ee labada qof dareenkooda saamaynta ay samaynaysana way ka qayb qaadan kartaa. Se laakiin isbeddelkaasi waa isbeddel wakhti kooban soconaya, ma aha wax dhibaato weyn keenaya ama abuuraya. Xilli lagu talagalay ayuu soconayaa. Sida uu badan yahayna waa dareen positive oo haweenayda iyo ninkuba uu dareemayo macaan iyo dhadhan uu Ilaahay ugu talagalay inay isku raaxaystaan. Haddaba haweenaydu qaabkan iminka ay u hadlayso, waan suuxayaabay tidhi, ama waan dhacayaa ama waan isbannadayaa, taas waxa qudha ee ugu weyn ee ugu muhiimsani waxa weeyaan bal in jidhkeeda si toosa loo baadho, gaar ahaan in la baadho hormoonadeeda, inay dhinaca hormoonnada isbeddel ay ka yimaadeen iyo khalkhal inuu jiro. Dabcan dhakhaatiirta cilmi nafsiga qudhooda inay la xidhiidho waa mid muhiima. Waan isbannadayaa ama waan suuxayaa waxay noqonaysaa inay waxyaabo badan loo sababayn karo. Ma xaalad cilmi nafsi baa jirta? Ma xaalad xanuun baa jirta? Ma xaalad markaa diin iyo dabiib u baahan baa jira oo markaas arrimo kale ayaa saamaynaya? Waa in waxaasoo dhan la eega ayay noqonaysaa. Go'aan qaadan karo keliya qoraalkaynala soo wadaagtay haweenaydu ee waa in baadhis dheeraada oo runtii aad looga baaraandegay la sameeyaa. Markaa waxaynu kula talin lahayn inay baadhis caafimaad oo dhammaystiran oo dhinacyo badan taabanaysa ay marto. Ilaahayna waxaynu ka soo rajaynaynaa caafimaad taama inuu siiyo haddii arrintaasu xaalad markaa xanuuna ay tahay oo aanay ahayn xaalad ay keentay isbeddelka gogosha ama galmada xilligaa la samaynayo. Intaasaynu kusoo ururaynaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.